Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo dhammaan taageerayaasha Inter Milan iyo qof kasta oo Talyaani taageero. Caawa looma kala harin, waa la riixaya kooxda Nerazzurri, haddii aan lahayn dariska AC Milan, haddii aan lahayn Juventus iyo kulli qof kastoo Serie A Talyaaniga xiiseeya. Inter Milan ay caawa riixayeen. Wuxuu ahaa dagaal ka dhexeeya La Liga iyo Serie A-da. Serie A-da guuleysteen 4-3, waxaa kusoo baxeen kooxda Inter Milan. Taariikhda waxaan dhihi karaa kulan knock out Champions League kii ugu xiisaha badnaa ayaan daawanay. Semifinal ha noqoto, wareega 16aad, sideedda, meesha rabta kasoo qabo bugbax ee taariikhda kulan ka xiisa badnaa maana daawan. Labada lug markii la xisaabiyo 4-3. Toddobaadka hore waxaan daawanay 3-3 ciyaar kusoo ilaato waali ah, Barcelona 2 gool 0 la geeyey. Isla sidii caawa dhacday, comeback-gii sameeyeen, wax waaliya caawa dhacay. Kulanka hore koobigiisa le caawa daawane. Extra time markii lagu darna ciyaarta waxaa go'aamay wiilka lagu magacaaba David Frattesi. Frattesi waa shaqaystay, goal brilliant, waxay inta la waabiyaa si fiican hoob bariiska ninka lagu magacaabo Szczesny. Labada kooxood farqiga caawa u dhexeeyay wuxuu ahaa goolayaha lagu magacaabo Yann Sommer. What goalkeeper! Ninkan Swisska looma haysa, geesi aan loo haysan waayo. Hadda ka hor Bayern Munich uu joogi jiray, muddo keed isaga jiray, Manuel Neuer oo dhaawacmay, shaxda uu galo isugu ciyaaray caadi meen. Kadib Bayern iska baxeen, Inter Milan lacag yar kusoo qaateen. Inter sugu caawinaya caadi ma aha ninkan. Serie A la qaado waxaa ka muhiimsan caawa taariikhda uu kooxda la sameeyey, sababto ee wax allaal waxay Barcelona asaa celish. Lamine Yamal kaliya saddex gool oo reeta ka celiyay, kuwa kale iska baday. Yann Sommer kubadda dhinac dhig, lugtuu ku celinaya, labada gacmood ku celinaya, jooga hoose, jooga sare, meel kasta caawa waa difaaca goolayahan Swisska. What a goalkeeper! Brilliant performance sameeyey. Inter Milan hadduusan ahaan lahayn Sommer, caawa waxaa waa lagu shaacirin lahay. Akhyaarey, waxaan hubaa inuu ahaa semifinal ama knock out Champions League kulan aan la dareemin in lagu dar nus saac. Waan hubaa inuusan jirin qof dhehe "Maxaa loogu daryaqa nus saac, waa iska jiifan lahaa." Qof dhehe ma jirto. Caawa qofkii caajisa xitaa caajiska waa ka buuba, kii hurdada heesa hurdada meel ka baxda ma yaqaano, sababta bilaabatay, dhamaatay 90 minutka si baalsaytina ku dhamaatay, nuski saac lagu dara kaba sii daranbo. Marka waa ciyaar keliya oo aan la dareemin 120 daqiiqa la daawada, marnaba aan la dareemin. Ana xilli iga dhamaatay xitaa maaqan. Waxaa iska raba hadda inay Barcelona dhaliso, 4-4 noqoto, nus kale haddana lagu sii daro, lasii ciyaaro, sababta waxay ciyaar tanoo kale maba kusoo marto, maba la helaba waxaanoo kale. Soo habeenada noocan oo kale waxaa la iska baashaa, la daawadaa la dhahaa. Dhinaca kaleetana ciyaartaani waxay ciyaar kale oo caqliga bini'aadanka aan lagu salayn karin waxa meesha ka dhacay, sababtoo Inter Milan xilliga ay soo laabteen ka warrama Francesco Acerbi xilliga uu shabaqa gaaray. Lamine Yamal waxaa la adiga cunug yar 17 jiraa tahay, banoonigaaga 20 sano kale waa sii ciyaari kartaa, laakiin ninkan 36 jir waaye. Sidoo kale waxaa joogaan 36 jir kale jooga, Darmiana joogo. Inter rag 30 kor wada dhaafo waa kulligood. Mkhitaryan joogo, waa yeelaa. Waxay dhaheen cunugyahow 10 sano kale soo socota, 20 sano kale soo socota, Champions League intaa rabta qaadi kartaa, laakiin annaga this one wuxuu nooyahay kii aan ku fariisan lahayn, wax kale oo ahayna maba jirtay taagan yihiin. Naftii ag dhigeen. 36 jir deep line-ka lasoo dhigay, soo shabaq ugu dhiftay ka warrama, goolka ula helay Francesco Acerbi, ciyaarta 3-3 kaga dhigan. Goolkaas markay inta dhashay aan waxaan aaminaba inay Barcelona u dhamaatay, sababtoo meesha Inter Milan kasoo laabteen caadi ma ahan. Kadibna garsoorka ciyaarta wuu dhameeyey. Marxalad noocaas kale kooxdii la barbareeyay xeerka banooniga weliga dhigi jiraba gurigeeda ay jirta. Caawa hadday Barcelona markii nusku saac lagu daro soo bixi lahayd, xeerka banooniga jabi lahaa, sababta never in history weliga ma arkin koox xilli dhimashada laga barbareeyay kadib markii extra time lagu daro guuleysta. Maba dhici kartaba, sababta energy iyo moral ay ku ciyaarta kooxda ma haysa. Marka Inter Milan, well done guys. Facebook pagekeeda kaftanan caadina ka socda, sababta maska waa kacsanaa. Inter Milan maanta hore waxay nagu soo galeenbo calaamada snake, maska oo saas u weynin badanoo wax yaroo inta waxay soo dhigeen abeesan yaroo buluc oo Barcelona maska cunay, mas sawir kasta masay ka dhigeen. Marka waxaan caawa maska waa kacsan, lama celin karo. Markii ciyaarta laakiin 2-2 noqoto, waxaan maskii madaxa laga gooyo. Markii haddana ay soo laabta 3-3 ka dhigeen, waxaan dhahay maskii madaxiisa soo ceshtaana meel carraa qoorta looga gooyay, madaxuu soo ceshtay, waa lagu kala baxay kooxda Barcelona. Marka caawo ciyaar aan la iloobi karina dhacday. Kulankan bilowdaba naadiga Barcelona waxaa booba lagu dilaba. Barcelona halfka hore se u ciyaaran average team ah, koox iska dhexdhexaad, ma naadigana treble cup aan raadina isdhesa, ma naadigana dabcan horyaalka xoog ku haystaa, ma naadigan laga yaabanaa, sababta halfka hore waaba la kala dirabo. Daf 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 daf, kubadii kood waa laga dafe, deep line-ka lasoo dhigay ninkii ah Denzel Dumfriesna. Alla Barcelona wuxuu wax ku dhigay ninkan waxaa waaye Holandeeska Barcelona adduunka ugu jeceliya, sababta isbuuc horena waa ogeen, caawana gool kasta ku lug yeer saameynta uu lahaa caadi mehen. Waa soo dhigay deep line-ka, Lautaro mahadsan dhaha, shabaqu ku hubsada, dhac, 1-0. Haddana penalty lagu helay. Penaltyga very controversial, muran badana ku jira, laakiin rigoorada Sakura waa Sakura. Ani waxaa waaye waxaan jeclay analyze markii la sameynaa half timekii sida loo soo qaatay beIN Sportian geeye, Carab iyo Muslim waa soo fiirshay, waxay dhaheen waa arkay Super Sportiga ka daawanayay. Waxaa lasku raacay penalty ee sababta shaaftada uu kacay wiil Cubarsi risk 100% ahayd. Banooniga ma uusan lehin, banooniga hadduu taaban lahaa rigoore ma noqon lahayn. Waa jafa ninkii uu jafay, shaaftada hoos kaga qabtay, hoos kusoo baxshay. Waxaa waaye penalty Sakura ee rigooradaas.
Iswarsi ma lahan. Hakan Çalhanoğlu waa qabsaday, gantaal iga qabo dhe shukub ku siiyey. Weliba waxaa taa ma raacin goolhaya Szczesny. Szczesny caawa ma aqaaniye, alaabta sagaalka dheeraa ma soo cawan miyaa, ma ogiye. Siyo asagana xoogaa u dansanaa caawa ma ahan habeenkiisa, ma ahan habeenadii uu waalida sameynaya, ma ahan. 2-0 Barcelona waa isfiirsheen. Halfka hore xitaa waxyar fursado Barcelona cunin waa jirtaa si kan halfka dambe markii lasoo laabtay, laakiin Barcelona energygeeda soo kacay. Waxa ay sameeyeen caadi maaha. Gerard Martin laba caawin uu sameeyey wiilka, kubaddii uu weliba xitaa uu soo dhigay oo ku qabtay isheeg ninka lagu magacaabo Garcia. Waxaa ka darneed madaxii Dani Olmo, madax malayga. 2-2, wax yar 4 daqiiq gudaheeda Inter Milan lagu kala baxay. 54-60 waxaa waaye bareejo, waaba 2-2. Ana xitaa waa yaaba, haye, Barcelona soo kacin, yaa qaban kara Inter? Waa la kuus, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, ilaa markii dambe deep line lasoo dhigay. Raphinha game goolhayaa wuu soo tafay, mar labaad ku celi shakab, 3-2. Ciyaarta waa dhammaarabta markaas 3-2. Dabaaldega ka dhacay taageerayaasha Barcelona, ciyaartooydii maca Hansi Flick boodboodkood waa la yaab. 3-2 waxaa isdhe waa dhamaatay caawa, waxaa waa meeshaan ku egtahay daraamadii wixii waalida soo daawanaysay. Laakiin sheekadaas waa diiday Francesco Acerbi. Kubaddii waxay ahayd kubad goolhaya Sommer soo tuuray, waa la isla booday Cubarsi, waxaa isla boodeen ninkii ahaa dabcan Thuram. Cubarsi waa laga wareejiyey, waa u ceshay Thuram, wuxuu siiyey dabcan jidka u galshay ninka lagu magacaabo Dumfries. Dumfries markuu kubadda qaadanayay, wiilka Gerard Martin kubadda wuu soo xoogay, haddana mar labaad lugtaa la hoos gashto, waa laga qaatay. Inkasta Barcelona ay ku doodeen foul, foul dhahayn, waxaas foul lama dhigin. Ninkan Holandeeska asaa xoog ka batay, deep line soo dhigay. Aniga Barcelona marar badan oo sheegay, Ronald Araujo wax ka damiinsan malaha, damiin caadi waa, dhulkiisa ma aqrin yaqaano, ma aha difaac isdaadiyo. Kubad deep line soo dhig, dhul joog hoos ku socoto, hadduusan difaac isdaadinin, banoonigaas 100% gool waa. War aniga difaac miila experience intaa banooniga soo ciyaara aqaanan. Kubadda deep line la soo dhigay oo weliba dhulka cunayso, seexo, sliding samee, makaa dhalin karan. Nin kasto, weeraryahan kasto, kubadda markuu lugta ku dhufanayo lugtaadaaba hortaalaba, laakiin asagoo ninka la taagan one on one habarteeda ka tahay maba ka celin karta, sababta strikerka always kubad markay soo socoto ninka dhalinaya, ninka difaacanayo, waxaa mar kastaba taabta kubadda ninka dhalinaya taabta. War see waa yaqaaniyo Ronald Araujo baasha waa anagu waa naqaanaaye. Lasoo dhigay deep line-ka, ninkan waa ii taagan yahay, sidii u raacayaaba hadduu u raacaya Acerbi waa ku dhuftay weliba xataa, laakiin sida weeraryahanada caalamka oo khatarta oo kale ayuu shabaq ugu dhuftay, dhag uu ku siiyey kubadda. Waxaa waa joogga cunaysay. 3-3 waa baxsaday Fernando Sib, sababta 36 jir waxaa mustaqbalkiisa badbaadsada, waa raba inuu koobkan Champions League qaado. Inter waxa jooga dhan waa wada duqoobeen, sababta waxaa waa kan do or die u Inter Milan koobkan inay qaadana ka go'an. Hadday xasuustiin, habeeno badan waa isla soo jeednay habeenkii ay kusoo badiyeen Allianz Stadium. Waxaan dhahay oo Bayern Munich ay dabcan kasoo badiyeen Inter, garoonka waa soo sahmisteen. Waxaa waa Bayern ay kasoo badiyeen laba gool hal, garoonka finaal lagu ciyaar lagu kusoo dabaaldegeen, celebration waali ku sameeyay. Xitaa Thomas Muller wuxuu dhahay markuu media la hadlay habeenkaas, Inter waxay u dabaaldegeen sida caaw inay koobka qaadeen. War koobkay qaadeen, sababto ee dabaaldegaas wuxuu ahaa dabaaldeg ay energy iyo spirit ka qaadeen oo ahaa. Markiis xagga la tagana Bayern 2-2 lagu celshay, iska tagaale. Marka Inter waxay taagan yihiin garoonka finaalka lagu ciyaaro 31-da bisha May, waa garoona soo sahmisanay oo aan kusoo badinay, waa ku qaadanaa koobka taagiin. Sidoo kale kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, markii extra time isla aadane, Barcelona hal banooni isku toosisa male, hal Lamine Yamal keliya kasoo hara kooxda, inta kale banooni waa ciyaari waaya. Nusku saac lagu daray, Yamal saddex gool oo halisa ku sameeyay goolhaya Sommer. Sommerna kubad kasta uu la ekaaday. Hadduusan Yamal ahaan leen, Barcelona intaa xataa ma soo gaarin. Waxaan ka hadlaa nuska saac dambe lagu daray, hal Lamine Yamal keliya kubadda qabana, asaa soo gala, asaa darbeena. Weliba banooni waxa ugu darna, ani xataa waa istaagay, waxaan isdhahay tan caawa barbaro waaye, waxay u baahan tahay sheeko gooni ah. Kubad counter attack Barcelona ay soo qaateen, saddex Barcelona iyo waxay ahayn saddex Barcelona, laba Inter, weli mid kale xataa wuu soo ordaay. Lamine Yamal la siiyey kubadda, saa markuu usoo leexsaday, markuu saas u dabe, 100% kubaddaas gool ahayd, laakiin goolhay waxaa ku jira mixnad aan laga dhali karin. Tuufada uu kacay, da-da uu jiro ninkaan malay kartiin, tuufada uu kacay inta la boodaa dhac farta lagu siiyey, xitaa markuu dhac sii siiyey birteesii aad martabo. Waa ciyaarta waxay ahayd kubaddaas u dhalana 4-4, penalty la isla aadi lahaa. Mar kale haddana Lamine Yamal waa jirta fursad kale uu helay, mar waxaa jirta qoriga goosha uu ku dhuftay. Wax kastoo cunigan sameey waa socon waasay. Barcelona marka sidaa looga badshay. Haddii ay daawanaysa ciyaarta oo dhuuxiisa, waxaa jirta moment Inter Milan isdhiibeen oo koobka dabcan laga reebi karin. Markay ciyaarta 3-2 noqoto, Inter gacmahay taagan, si walba looga fiicnaay. Barcelona ayagaa kulanka markaas dili labaan, haddii 4-2 ka dhigi lahayn, khalaas, Inter waa u dhamaan lahayd. Marka Inter Milan isma dhiibin, ciyaarta ku jireen, ku jireen, ku jireen, ilaa markii dambe Acerbi uu barbareeyay, Frattesina goolka u dhashay. Gaabowgaas caadi maa ninkaas Inter Milan keeda ku hayaan. Waan ka warqabnaa siduu halis uu yahay Champions League xilli ciyaareedkan, wacdaraha u dhigayo Bayern, dhibaatada u geysto koox kasto markii la keeno. Ninkan waa shaqaystaa kubadda xerada ganaaxa, markuu waa kubadahaasoo kale, waa ninkaas waxaa dhalin karo kubadaha Dani Olmo kale. Waa xerada ganaaxa, waa weerar la ceshtay, waa xeera la baacay, difaaca markuu lugta dhameeyaa tartiib dhac laga siiyey. Waxaa waaye waa la wada istaagay goolkaas. Inta markay dhasheen waxay aamineen Inter Milan inay soo baxayaan. Arcaawa Inter.
Maxay what an emotion night u markii ciyaarta akarba 3-3 ka dhigay. Javier Zanetti waa iska ooyay, madaxweyne ku-xigeenka ciyaar difaaci hore, kabtanka Inter Milan Argentineska waxaa aamusinaya madaxweynaha ag fadhi Beppe Marotta oo dhahay isceli, oo dhahay nimanka waa haynaay ar Inter caawa waxa waa meesha kasoo laabteen iyo sida u badiyeen. Warta ma dhamaanays ilaa iyo waaga ka barya xataa waa ka sheekaysan karnaa, sababta waxaa waaye Barcelona caawa waa jabeen, waa jabeen, jabiyaa ku dhacan. Inter Milan waxay taagan yihiin annaga treble cup ma qaadi waanahaa car waa kaasaa kooxda treble cup sheegatay wir ay taagan wir, sababto ee treble cupka ay qaadan lahaa Arsenal oo aqoonsadeen waa laga badshay. Coppa Italia reeb, horyaalka gacantooda kuma jira, Napoli reebtay. How come marka sidee macquul ku tahay naadi from August to May form high class ku jireen koob la'aan baxe habarteeda ka tawle? Simone Inzaghi miyeelame kuwana la dagaa wadha macalinkan Jarmalka hogaamiye Barcelona Hansi Flick wuxuu dhahay horyaalkaaga iyo Copa del Rey ku ahda mahane kan afaariis ma geli kartaa, banaankaas ka aada. Inter Milan waa ka warqabnaa 2023 finaal imaadeen, si dhib badan oo qarraa waxaa kaga qaada naadiga Man City kaga qaaday. Kooxdan hadda 19 kulan unbeaten iyo UEFA Champions League garoonkooda joogaan, 16 kulan kamid ay badiyeen, 49 kulan ugu dambeysay Inter Milan Champions League ciyaaraan iyadoo half time ee golol garoonkooda leeyihiin. Habarteeda ka tahay dabcan lagama badin, markii toddobaad usoo baxeen finaalaha Champions League. Sidoo kale weligood never in history semifinal koox ee ka hor imaadeen Spanish guuldarama aysan kala kulmin. They know how to beat Barcelona, waa yaqaaneen sida loo garaaca Barcelona. Xasuusta 2010 Jose Mourinho orodkiisii iyo markuu Pep Guardiola reebay, waa xasuustiin 3-1 iyo 1-0 oo weliba Barcelona garoonkooda 1-0 ku been Gerard Pique shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay Jose Mourinho waa guuldaradii adduunyadii ugu macaanka badneed anoo laga badjaan dabaaldegole guul u dhigmato. Iyo Javier ninkii ahaa si u shaqay Wesley Sneijder iyo Barcelona. Inter waa yaqaaneen sida loo dilo waryaada le wadada ku dhaca waa caadiya loo cajiimo banaanka markaas dhig. Inter koob waa qaateen, haddana same like that ku socdaan wadadaas oo kaleeto. Barca semi final ku reebeen, finaalkii usoo bax waa dilayaan Paris iyo waxaa ratiin keenay Arsenal. Haddaa ratiin xitaa hal koox kasoo dhigeen habeenkii la joogo, habeenkii koox badaysa kooxdaasaan la jiraa weji malihi. Marka Paris iyo Arsenal soo kaashada, waxaa soo xulatiin 5 iyo 5 isku soo darsaday hal gool haye Raya iyo Gianluca Donnarumma far usoo qabta garoonka soo gala, waa la arki doonaa haddaa ka qaadi kartay. Nimankan waxaa wada duquushin, waa meesha lay ku dhimanaya maahane ma yeelayaan absolutely. Xilli ciyaareedka Inter Milan safe season waaye, horyaalka hadii laga qaado, Coppa Italia laga qaado, waxaas dhan waxaa waaye dadka wax u hambayaan, macnaha marmarka qaar in lagu ilaasta ma fiican, dadka waxbaa loo reebaa. Marka kooxaha Talyaaniga wax u reebaa Milan oo baahiya soo tacbaane 22 sano aan qaadin Coppa Italia madaxa ku qaboojistaa leh. Napoli iyo Conte weligeen Serie A qaada leh, sababta Inter Milan big deal maba la ahanba Serie A inay qaadaan, seasonka dambe imaanayaan horyaalka dafaan, laakiin big dealka waxaa waa this one waay. 2010 ugu dambeysay koox Talyaani oo qaada, naadigaasna waxay ahayd Inter Milan, haddana ayaga le soo laabanaya sida muuqato. Marka hambaliya Inter Milan, Barcelona kala dhunta. Lamine Yamal waa dadaashay, wiilyahow caadi matiid, caaw waxaa muujisay sida u rabta guul. Lewandowski xitaa waa la keeno, kubad madax uu iska cunay iyo waxaas micnama sameynaysa, dhaawac uu kasoo kabtay, laakiin Barcelona the best player Lamine Yamal oo wax kasta kooxda u huray. Raphinha xitaa waa iska dadaala, laakiin Inter Milan caawa individual performance nin walba kaalintiisu qaatay, team work ka muhiimsan sida loo wada shaqeeyo. Ar waxaan ilow haddaan ka hadleen caawa qof kastaa comment igu soo qori lahaa baasha aan ilowra waxay ahaydbo ciyaarta markii dhammaa rabtay kubad oo madax Barcelona kusoo celishay oo kusoo gameen xerada ganaaxa oo isdhahay Araujo ku dhufo, siduu u bixiyey naftiisa u huray ee ninkii ah Dasan ciyaaraanka ii sheeg Steven de Vrij lug uu galish uu baxshay iga bixi uu dhahay goosha horteeda, goosha birteeda waxay ahayd ku taabo isdhahay Araujo waxaa alaab waxaa looga baxshay darbo uu baxshay, xitaa kubadda ku dhacma haraantiya ku dhac ciyaartoyda Inter Milan intay ku dhageen ee shumiya. Nin kastoo Inter caawa waa ciyaar, nin kasto kubadda ugu dambeysay aqal sac de Vrij uu baxshay, Bastoni uu ciyaar nafta ag dhigtay. War kooxdan waxaa waa koox hadaf laheed, waa soo dhaarsan Inter Milan. Haddaa xasuustiin xataa shirka jaraa'id macallimiintii aan markaan ka hadlaynay 9 daqiiqa Inter Milan ka hadlayay, Zanetti iyo ciyaarada Inzaghi iyo Bastoni u hadlayeen, waxay ahaan team motivation qaban inay garoonkooda ku badin karaan Barcelona. Marka waa laga xataa markii press conference la fiirsho waa laga energy badnaa, waa laga spirit badnaa, waxba u muuqda Inter Milan, wixii ay muuqdeen waa qaateen. Marka soo dhawaada dadka dhexdhexaadka ee dadka mucaaradka Barcelona ku ah, cimaamad iska soo tuura. Barca waana la reebay, awoodaan la idin sheegtay, mid kamid ah semifinal taariikhda ugu fiicnaan daawane. Barcelona beryahan semifinal hadday imaadaan jugtaa laga qasoo dhag dhag dhagaa lagu hayaale. Liverpool kan baa ku sameeyeen, qolo kastaa diloosa. Marka Barca waxaa caawa idinku dhacday. Inter Milan hambalyo, hambalyo Inter Milan, magaca Talyaaniga sare u qaadeen. Lafihii hore Inter Milan asxaabta taageerta kulligood waa u hambalyaana, weliba si qaas saaxiibkii kale Muuse Ciise, lafihii hore isla reer Geed Jecel isla ahaan hadda Burco ku nool. Muuse iyo tiimka Inter Milan dhammaan saraakiisha taageeraan, Shaafici oo kaleeto iyo kulli waxaan leeyahay Shaafici Maxamed Cabdiwaa, Shaafici Senior iyo rag badanoo waxaa jira Inter Milan oo khiyaare ugu xiran. Waxaan leeyahay kulligiin hambalyo, guushan waa u qalanteen, enjoy it, ku raaxaysta Champions League waa idin sii cid idinka xigta malahan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.